Anigu waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa dugsiga Albushra. Run ahaantii dugsiga Albushra waa dugsi aada iyo aada u kaabay baan odhan karaa haweenka Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, hooyo kasta iyo inan kasta, waayo noloshu kama maaranto xirfad, kama maaranto. Xirfaduna waa waxaynu ku nool nahay ee aan wax ku qabsan karno. Aqoontuna waxay u baahan tahay, haddii aad aqoon dhigato ood KG, primary, secondary, jaamacad oo aanad xirfad lahayn, dhibteeda ayay leedahay. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanay maalintan quruxda badan. Kolley dadaal fara badan ayaanu gelinay. Waxaan si gaara halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa maamulka, maamul Faadumo iyo macalin Samsam. Si gaarana waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macalin.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.